Inanta shalayta timi ama gabadha shalayta timi waa gabadha dee waxa iyada iska duubtay, wax laga duubayba record badan ama wax badan oo la duubay ka yaaliin, oo aada iyo aad runtii dee aan ahayn qof shicib oo caadiya. Ka Laascaanoodna de marka xaqiiqada laga hadlay, caadifada laga reebo, kamuu dhicin Gambara oo bari ka xigta Laascaanood, kamuu dhicin Ari Caddeeyo ka xigta galbeed ka xigta Laascaanood iyo koonfur iyo waqooyi toona. Haddaad Isaaq tahay ama dhuumo ama dhimo, wax u dhexeeya ma jir. Tuulooyinku bay nabadgelaynin. Xuduudka marka laga gudbo qura bay noloshu suuragalahayd. Qofku dee waa garan isku difaaco, idhaahdo idinkaba maxaa le dagaaladaasa beriga ka dagaalantay, lakiin laba dagaaloo runtii isku miisaan lama ahayn, isu dhowo ma ahayn. Mid waxaa lagu tirin karaa kaa berigaas waxyaabaha ama atrocity Ingiriiska waxaa lagu idhaahdo, xadgudubyo khayr alcaadiya, ama reerka wuxuu kuu dirta qaba, laakiin xukuumadda annaga nala doorto. Si taas u dhacda laakiin waa in golaha guurtu noqdo mid jira oo shaqaynaya, waa in baarlamanku noqdo mid jira isaguna shaqaynayo awood leh, waa inay xukuumadda fulintu iyaduna awoodda yeelato, waa inay jiraan ciidamo amni oo xoog leh oo cidda jabisa xeerarkaas. Laakiin da marka oday yaroo caaqila gacanta u geliso, odaygiina uu yidhahdo imisaad ii dhiibaysaa aan ku doorte, markan soo koobo waxaa shuraakoobay nooca sixir bararka ah ee madax dhaqameedka iyo siyaasiyiinta, kuwaasaana xalkiina haya, iyagaana iminka dalka baabiyey, iyagaana halkan ka saari kara.
Kulanti habboon daawadayaal, idilhaantiinba meel walbaa naga daawanaysaan. Waxaad ku soo dhowaataan waraysi gaar ah oo stuudioga telefishinka caalamiga ee Shaahi TV kula yeelanayno aqoon-yahan Injineer Cabdiraxmaan Jaamac Ismaaciil oo loo garan yahay Jamaal Jaamac Yare, ka mid ah aqoon-yahanada Somaliland. Jamaal, marka hore waan kugu soo dhaweynaya Shaahi TV, soo dhow.
Aad iyo aad baad mahadsantay.
Bal ugu horeyn, waxaa aada loo hadal hayay ilaa shalay oo wararkeedu magaalada iyo Somaliland ba ay gelgeliyeen, waa xaaladda gobolkii Sool. Fihimo Quujo ka mid ah siyaasiyiinta kasoo jeeda gobolka Sool iyo sidoo kale dad la socday baa lasoo dhaweeyey. Wasiiro ka tirsan xukuumadda, xildhibaano, madax dhaqameed ayaa si weyn usoo dhaweeyey. Bal ugu horeyn xaaladdaa Sool iyo soo dhaweynta siyaasiyadda bal ka waran.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Axmed. Horta marka hore waan salaamay daawadayaasheeni iyo idinkaba. Marka labaad dee horta waxaynu u ducaynaynaa Ilaaha Raxmaanka inuu nabadina siiyo. Nabaddu waa tiirka koowaad ee nolosha. Nabaddu way wanaagsan tahay. Laascaanooduna qura maahe, dhinaca galbeedkana way ka taagan tahay ina nabadda la xasilinayo. Marka horta nabadda guud ahaan danbaa qof walba ugu jirta, cid gaaray ugu jirta ma jirta, dhammaantiin way inoogu jirtaa. Waxaa u wanaagsan in laga wada hadlo habkee bay nabadda ku iman kartaa ugu wanaagsan. Marka soo dhaweynta haddaan u gudbo, runtii dee maxaa la yahdaa, labeentii dalka shalayta airportka isugu tagtay, soo dhaweyn weyn baa la sameeyey. Horta anigu kolley shaqsiyan waxaan ugu duceynaya Ilahay inaanu ku kashifin soo dhawaantaasoo ay noqoto mid midho dhala. Marka soo dhaweyntaas dee waa la isugu teg, lasoo dhawee. Waxaa muhiim ah inay halkaa laga sii ambaqaado, aan loo arag inay intaa ku dhamaatay arrintu. Xukuumaddana kolley talawan waxaan usoo jeedin lahaa, inanta shalayta timi ama gabadha shalayta timi waa gabadha dee waxa iyada iska duubtay, wax laga duubayba record badan ama wax badan oo la duubay ka yaaliin, oo aada iyo aad runtii dee aan ahayn qof shicib oo caadiya aan ahayn. Marka ammaankeeda kolley xukuumadda ayuu xil ka saaran yahay. Way dhici kartaa dad dee u arkaya inay iyaga dhibaatooyin u geysatay inay ay dee ka falceliyaan. Marka ammaankana kolley xukuumaddu way ku filan tahay, waan ku baraarujinay in ammaankeeda la ilaaliyo.
Way madasha lagu soo dhaweynayey inantaa waxaa kasoo qeyb galay, sidaan ognahay, siyaasiyiin iyo madax dhaqameed iyo cuqaal. Hadallo badan baa laga jeediyey. Waxyaabaha aadka dadku uga hadlayay waxaa ka mid a in isbarbardhig lagu sameynayay dagaalkii ka dhacay ee gobolka Sool ama Laascaanood iyo dowladdii Siyaad Barre wixii ay Somaliland ka geysatay iyo gobolada Somaliland. Bal ka waran iyaga dadka labadaa dagaal isbarbardhigaya.
Okay, horta aad baad umahadsan tahay. Horta marka koowaad, marka horeba dagaal waa wax xun. Dagaalla waxa ka yimaada waa dhimasho, dhaawac iyo burbur. Marka de horta dagaalku marka horeba waxaa laga sugaa waa dhimasho, dhaawac, burbur iyo barakac. Laga yaaba dagaalku markuu dhammaado inay ka dambeyso inta noolaata inay qaar faa'iido ka gaadhaan, lakin de marka hore dhaawac iyo dhimasho iyo burbur buu leeyahay. Midaan ku saxee, dee Somaliland oo dhan dagaalka kama wada geysan, muu saameyn dagaalkaas. De wuu saameeyey, laakiin meelaha burburku gaadhay waxayna Hargeysa, Burco, Berbera, inta adugu haddii si kale loo yidhahdo intay saaqu dego ayaa burburka xoog galay iyo dhimashadu ka dhacday. Marka horta dagaal guud ahaan waa sidaas. Anigu waxaan malanaya dagaalka Laascaanood ka dhacay wuxuu u dhigmayaa dagaaladii soo noqnoqday Burco, malaa laba jeer ama saddex jeer laga qaxay, kii Hargeysadan ka dhacay, kuwaas u dhigmaya. Sababtan saa u lehay waxa weeye, dagaalada ka dhacay Burco iyo Hargeysa waxay ahaayeen dagaal magaalo siyaasadeed oo ku koobnaa magaalada gudaheeda, miyiga tuulooyinka muu gaari jirin.
Ka Laascaanoodna de marka xaqiiqada laga hadlay, caadifada laga reebo, kamuu dhicin Gambara oo bari ka xigta Laascaanood, kamuu dhicin Ari Caddeeyo ka xigta galbeed ka xigta Laascaanood iyo koonfur iyo waqooyi toona. Meesha laysku haystay dagaal magaaluu ahaa. Magaalooyinkana dee xitaa haddaynu ka baxnaba Soomaaliyaba iskaga baxno iyo Soomaaliba, imika waxaynu daawanaa waddanka la yidhaahdo Ukraine iyo Ruushka. Magaalooyin marna Moscow la duqeeya, marna waxaa la duqeeya, maxaa la yidhahdaa, Kiev oo caasimadda. Dad abriye ah oon waxba geysanin oo gurigoodii ku jira madfuuc ku dhaca. Ka horta waa dhibaatooyinku ay leedahay dagaaladu inay dad aan waxbaba geysanin ku dhintaan, qof gurigiisii ku jira iskaga dhinto. Laakiin de runtii kii haddii si loo eego taageerayaasha SNM, ama haddii si kale loo dhigo la yidhahdo Isaaqa wuxuu ahaa haddaad Isaaq tahay ama dhuumo ama dhimo, wax u dhexeeya ma jir. Tuulooyinku bay nabadgeleynin, xuduudka marka laga gudbo qura baa noloshu suuragal ahayd. Markaana dowladdaas diyaaraday haystay, diyaaradu xitaa ilaa Riixadhoo kale qofkii garanaya ee hawdkii kaga daba tegi jireen. Marka anu waxaan malaynayaa waa rhetoric. Rhetoric waxa la yihahdaa hadal isdifaac. Qofku dee waa garan isku difaaco, idhaahdo idinkaba maxaa le dagaaladaasa beriga ka dagaalantay. Lakiin laba dagaaloo runtii isku miisaan lama ahayn, isu dhowo ma ahayn. Mid waxaa lagu tirin karaa kaa berigaas waxyaabaha ama atrocity Ingiriiska waxaa lagu idhaahdo, xadgudubyo khayr alcaadiya ama dabargoyn wax la yidhahdo kale. Dawaab oran hadal baa jira, oran ciidamo loo jiray dabargoynta Saaq oo kale jiray oo dee loo bixiyay maxay lahjada suuqa. Markaa dee laba dagaalo aad u kala xoog badan, mid wuxuu ku koobnaa magaalo iyo ujeedooyin oo waa kan Burco ka dhacay ee Saaqa gudihiisu geystay, Hargeysa ka dhacay. Midna waa ka Laascaanood. Marka aan wax maya Burco, Hargeysa iyo Laascaanood iskubay ahaayeen dagaal, laakiin mid baa laga yaba inay ku kala duwan tahay maadaama bulshadeenu u qaabaysan tahay hab qabiilaysan. Laga yaaba mid in loo arkayay dad loo kale iyagu isdilayo, loo kale waxaa looga jeedaa dee matal Isaaq oo kale iyagu isdilayaan, wax weyn dhibaato weyn ahayn. Midna uu yara ahaa uu ka baxsanaa, matalan uu yara ahaa matal Isaaq Daaroodisuma kaloo galay, Daarood Isaaq si uu galay ama Somaliland, qofba si uu yidhahdaba. Marka laga yaaba psychological effect waxa la yidhahdo mindset ama dadku si u fikerayaan inuu ka yara duwan yahay, reaction kuna ka yara duwanaado, laakiin practicalka sida u dhacay an wax maya labadaas isku mid ahayn.
Wasiirka arrimaha gudaha Somaliland oo madasha ku sugnaa wuxuu sheegay in Cabdalla Sandheere wuxuu sheegay in uu xitaa Firdhiyo la cafiyey oo qof kastoo gobolka Soolo la cafiyey. Kelmaddaa dad badani siyaabo kala duwan bay u turjunteen, manay jeclaysan. Bal ka waran iyada?
Iyo anugu shakhsiyadeeda markaan macneeyo hadalkaas, aan dee anugu si ila muuqata idhaahdo, waxa u malaynaya ujeeddadu ka wati sax bay ahayd oo nabadeyn bay ahayd ujeeddadu, nabad baan u baahannahay in la wada hadlo kaas. Laakiin kelmadda uu isticmaalay cafinta malaha waxaa ka qurux badnayd inuu u dhigo hadal ah soo dhoweyn ama wada hadal amba hadallo saas oo kale ah. Marka aan waxaan malaya wordingka ama kelmaddu waa laga fiicnaa, laakiin ujeeddada guud nabad in la gaadha way saxantay.
Way bal maadaama gobolkii Sool xukuumaddan looga fadhiyo iyo inay magarasa gacanta Somaliland ay dib ugu soo celiso, maxaa sidee loo sii wadi karaya wadahadalladan oo kale?
Horta waa su'aal.